Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonta barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah si loo qariyo fadeexadii shalay dhacday, muddokororsigii shalay lagu dhawaaqay iyo jahawareerinta doorashada dalka. Waxaa la samayn doonaa xilka qaadis iyo xil magacaabis. Waxaan dul istaagi doonaa boor isku qariska soo socda ee xilal lagu magacaabi doono, xilalna looga qaadi doono mas-uuliyiin hadda dowladda ka tirsan. Aad ayaan u falanqaynayaa. Waxaa la isku dayi doonaa musharaxiintii u diyaargaroobaya xilalka madaxweynenimo maamulada saddexda ah ee shalay muddo kordhinta la siiyey. Waxaa la isku dayi doonaa in xilal lagu madadaaliyo ama la siiyo mas-uuliyiinta xilalka hadda lala rabo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba rajada ay dowladdu ka qabto in dadkaasi lagu laalusho xil si aynan ugu dhegin kuraasta Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Aad ayaan u falanqayn doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa kaloo la isku dayi doonaa si loo ilowsiiyo go-aankii shalay ka soo baxay shirkii madasha Muqdisho. Waxaa la samayn doonaa, dowladduna ay isku dayi doontaa bal in dadka Soomaaliyeed indhahooda laga wareejiyo wixii shalay dhacay iyo weliba warmurtiyeedkii maanta Jubbaland ka soo baxay. Hadalhaynta madaxweynaha Jubbaland go-aankiisa si meesha looga saaro, dowladdu waxa ay soo qori doontaa ama ay soo sheegi doontaa war lagu baabi'inayo go-aanka Axmed Madoobe si aan loo sii hadal hayn. Xasan Sheekh Maxamuud aaduu u dhibsaday go-aanka madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna rabaa wax ka yar 2 saacadood ama 3 saacadood kadib in bulshada indhahooda laga wareejiyo go-aanka Axmed Madoobe si aan loo sii hadal hayn, kadibna culayska siyaasadeed uu madaxtooyada uga foqo. Dhaqdhaqaaq kasta iyo rafasho ay madaxtooyadu wado ayaan daqiiqad kastaba halkan idinkugu soo gudbiyay. Arrimahan ayaan hadda gudageli doonaa inaan idiin faahfaahiyo. Soo dhawaada barnaamijkii oo fidsan, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada si aynan kuu seegin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shalay 30-ka bisha 10aad 2024 waxaa dhacday warmurtiyeed Soomaali lagu kala geeyey, lagu caddeeyey dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa dowladnimada nidaamka ka tirsanaa federaalka ayaa shalay si cad loogu sheegay in aayaha dalka aysan wax shaqaa ku lahayn, maadaama qayb Soomaaliya ka mid a shalay la jaray ayaa la rabaa dadka in laga qariyo. Marka dowladdu culaysay dareemaysaa. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shalay ilaa xalay waxaa baabi'iyey musharaxiintii. Madaxweyne Farmaajo ugu dambeeyey, karbaashkii uu Farmaajo dhiga la arkay. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhulka la dhacay, Xasan Cali Khayre ayaa buudka kula tuntay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dibka ayuu qabadsiiyey. Jahawareer, guux, siyaasaddii waa kululaatay. Muqdisho meeshii ugu adkayd bay gaadhay xalay. Saaka markuu waagu bariyey 31-ka bisha 10aadna gantaal baa laga soo tuuray magaalada Kismaayo. Waa mid kaloo wadna xanuun ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan xalay hurdin, maanta quraaci ma jirto, qadana ma jirto. Hadalkii Axmed Madoobe wadna xanuun buu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba culayskaas iyo galaangalkaasi siyaasadeed oo soo food saaray madaxtooyadii Villa Soomaaliya, waxaa la yidhi sidee dadka lagu ilowsii karaa? Waxaa la samayn doonaa marka war war ku dil baa la yidhahdaa, war war ku dil. Waxaa la rabaa wixii dhacay xalay, musharaxiinta xilka madaxweynenimo u taagnaa qayladhaantoodii xalay, go-aanka Axmed Madoobe ee maanta in hal mar la tirtiraa la rabaa. Maxaa la samaynayaa? Xil magacaabis iyo xilka qaadis. Saas ayaa dowladda laisugu dhex dari doonaa. Xilal culus iyo rag cusub ayaa la magacaabaya. Mar alle iyo markii ay dowladdu taa ku dhiirato magacaabistaas, waxaa la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed dee waa indha ku garaadleh. Soomaalidu dee ma xusuus badna. Qofka Soomaaliga ah waxa hadda dhaca kor u qaylinaa, kor u qaadayaa, meel kastuu la tegaa, shaahii baa lagu cabayaa, kaftanadii iyo fadha kudirirkii baa la geynayaa. Daqiiqad kadib hadduu war kala soo baxo, kii haddaata la waday dhulkaa la dhigaa, kan kale cusub ayaa kor loo qaadayaa. Soomaalidu waa iska indhagu garaadle. Waxaa la aaminsan yahay marka in la ilowsiin karo wixii shalay dhacay, fashilkii dowladda, warmurtiyeedkii kala geynta ummadda Soomaaliyeed, go-aanadii musharaxiinta ama saamiileyda siyaasadda, go-aankii Axmed Madoobe. Waxaa lagu ilowsiinayaa xilal.
Dowladdu ay ku dhawaaqi doonto. Si lamida dowladdu waxay rabtaa inay dejiso si aynan mucaarad u noqon. Musharaxiin waxaa jira xilka madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed u taagnaa, haba ugu badnaata Galmudug. Waxaa la samaynaa marka dhegtaa waxa loogu sheegi doonaa oo la dhihi doonaa: "Warheedhe, aamus, xil culus oon kuu magacaabaya." Isla hadda waxaan idiin sheegayaa ninkii Mahad Salaad ahaa dhegtaa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi: "Walaalow, xil culus ayaa lagu magacaabaya, ha hadlin." Ilaa xalay ilaa iyo xilligan Mahad Salaad kama hadlin warburtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha iyo muddo kororsigii Qoorqoor loo sameeyey. Markhaati ma ka nahay? Haa, dhegtaa loogu sheegay. Asaga xilkiisii meel buu yaallaa. Mahad Maxamed Salaad xilka uu Xasan Sheekh u magacaabi lahaa waaba la diyaariyeba, wuu ka tanasulay Mahad ilaa iyo xilligan. Anigu ma ogin waktigaa wixii ka dambeeya, bal hadduu xilkaasi saluugi doono, hadday taageerayaashiisu la hadli doonaan, haddii saaxiibadii ay la hadli doonaan, hadday ilma adeeradii la hadli doonaan, aniga ma ogi. Laakiin daqiiqadan aan kula hadlayo Mahad Salaad waa la aamusiyey, ma khilaafi doono warmurtiyeedka shalay ka soo baxay Muqdisho iyo Qoorqoor oo muddo kordhin loo sameeyey. Ma khilaafi doono, xilkiisa meel buu yaallaa. Ragga kalena waa la magacaabi doonaa, iyagana meel baa loo dhigay. Ninkii Kofi ahaa oo asagana isku diyaarinayay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug, oo dalal badan tegay, oo musharaxnimadiisii caddeeyey, oo loo duceeyey, oo dadku ay caleemo saareen, oo sidii la ogaa loogu soo dhaweeye Muqdisho, xalay waa soo qayliyey. Taa micnaheedu isaga wax xil ah oo loo wado haba yaraatee male. In la qanciyana dowladdu ma rabto ninka la yidhahdo Kofi. Laakiin Mahad Salaad meel ayaa la saaray ilaa iyo xilligan. Hadduu isbedelana waa kasoo warrami doonaa, hadduu sidiisa xilka isaga sii sugana waa kasoo warrami doonaa. Qancinta guud marka, qof kastoo rajo ka lahaa inuu Hirshabelle madaxweyne ka noqdo waa laga joojinaya. Qof kastoo rajo ka lahaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo waa laga joojinaya. Qof kastoo rajo ka lahaa inuu Galmudug madaxweyne ka noqdona waa laysku dayayaa in laga joojiyo. Waxaana loogu bedeli doonaa xilal dowladda dhexe ay magacaabayso oo number one haddaan kuusii sheegaya, Mahad Salaad xil baa loo magacaabi doonaa si uu uga tanaasulo ciriiriga uu Qoorqoor ku hayo. Si lamida ragga kale ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna xilal baa loo magacaabi doonaa. Waa shuruudihii ay ku heshiiyeen Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Xasan waxay ku yidhaahdeen: "Haddii aan kuu saxiixayno guddiga doorashada, waxaan kaa rabnaa musharaxiinta nagu taagan oo raba in ay tartan doorasho galaan sanadkan 2024 naga aamusi. Waa inaad naga qaadaa culayska musharaxiintaas." Xasanna waa ballan qaaday, wuxuuna rabaa inuu xilal ugu bedelo si ay uga tanaasulaan arrinta ku aadan in ay u tartamaan madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddo xileed hal sana ah shalay loogu daray oo aan sharciga waafaqsanayn. Aan aragno arrintaasi halka ay ku biyo shubato. Waxaa muuqata in sharci darro lagu doonayo in kuraasta lagu joogo. Soomaaliyey, madaxdii maamuladu yiri iska jooga sharci la'aan, saddex maamul oo ka mid a maamulada dalka ka jira, aniguna sharci la'aanaan iska sii joogi doonaa. Xasan Sheekh, idinkuna hadda sharci la'aan iska sii jooga. Meeshaas waxaa ka cad nidaamkii dowladnimo waa lagu tuntay. Kan maanta xilka loo magacaabi doono, ogow Soomaali inaadan waxba u dhaamin kuwii shalay ku xadgudbay. Isku wada mid bay noqonayaan. Ninka maanta xil dartii u aamusa, adiguna ogow, Soomaali xaggiisa waa ka dhimata xagga Soomaali. Ninka maanta xil awgii u aamusi doona, midda muddo kordhin awgii u aamusana wuu naga dhintay. Qofka muddo kordhin sameeyana si lamida weeyaan. Waxba Damujadiid isma dhaamaan. Kuwii shalay go'aanka soo gaaray ee dastuurka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed ku xadgudbana waxba ma dhaamo qofka maanta xilka sugaya. Xaaladdu marka waxay taagan tahay war war ku dil. Waxa uu doonayaa Xasan Sheekh in uu war kale dul dhigo go'aanadii musharaxiinta ama saamileyda siyaasadda iyo go'aankii Jubbaland. Annagu marka hayaraac ma noqonayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa laydin ilowsiinin wararka. Warwar ku dil baa soo socdee, warwar ku dil wax la yidhaha baa soo socda. Jubbaland hadashay, si aan loo hadal hayn go'aanka Jubbaland waa in war kale la keenaa. Si aan loo hadal hayn go'aanka saamilada siyaasadda waa in war kale la keenaa. Soomaalida marka waxaa la ogaaday warka cusub keliyay la carcararaan ama ay hadal hayaan.
Warka laakiin war kale cusub markuu ka daba yimaado, kan dambe cusub ee haddana la carcararayaan. Marka waa la fahmay shacabka indha ku garaadlaha ah ee Soomaaliyeed, balse waxaan leeyahay ma noqon doonaan shacabka sida ay Damul Jadiid ay rabto. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.